Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Marwa Caasha Geelle Diiriye, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, wasiir hore kasoo noqotay Puntland, sidoo kale xildhibaan soo noqotay, mar madaxweyne musharax u ahayd oo Puntland u tartantay, waa siyaasadda si weyn uga soo shaqeysa iyo arrimaha bulshada. Caasha maalmahan waxay joogtaa magaalada Nairobi, laftirkeeda hawshi way wadaa, inkastoo baryahan siyaasadda aadan Caasha ka dhex muuqanin, haddana waxaad wadaa mashruuc campaign aad ugu sameynaysiin ama waxqabad gobolkii Mudug ee aad ka timaaday, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, si wax loogu qabto. Safar baad Nairobi ku jirtaa, meelo kale aad sii mari doontaa oo Afrikada ka mid ah. Caasha, wax badanaa siyaasadda iyo arrimaha bulshada kasoo shaqeynaysay, waxbarashada sidoo kale, horumarka haweenka iyo dhallaanka, dastuurkii Puntland baa dadkii aasaaska buddiga u ahaa ka mid ahayd, kii Soomaaliya sidoo kale, waayo joog baa tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal Caashaay, haddii la yidhaahdo waxqabadkaagii Caasha inta muddada aad shaqaynaysay, haddii wax aad ka taataabato waxyaabihii ugu muhiimsanaa aad soo qabatay.
Xamdi, waa mahadsan tahay. Runtii muxuu ahaaye, lama koobi karo, laakiin Caasha waa reer Gaalkacyood, waa muxuu ahaa dadkii ka soo baxay jaamacaddii waxbarashada ee Lafoole. Xilligaas ka hor waxaan ahaa macalimad baan ahaa, dugsi hoose dhexaan dhigayay, dugsi saraan soo dhigay.
Oo Gaalkacyo ah?
Oo Xamar ah. Kadib waxaan kasoo shaqeeyay waax la dhihi jiray waaxda waxbarashada haweenka oo Soomaaliya, oo Maama Xaawo Aadan ay madaxda ka ahayd. Waaxdaasoo ahayd waaxda ugu muxuu shaqada badan ee dumarna wada ahayd, xoogaa raguna waa ku jireen. Fursadii ugu badnayd oo waayo aragnimona waxaan ka dhaxlay waxay ahayd markasta qofka aan la shaqeyn sida uu yahay baad noqonaysaa. Xaawo Aadan waxay ahayd qof aad iyo aad u shaqo badan, waa xanuunsantahay, Allah caafiyo. Waxayna gelisay karti iyo dhiig cusub iyo inaan habeen iyo maalin shaqeyno. Taasu kalsooni fiican bayna siisay, tababaro fiican baan qaadanay. Waxay noo diray scholarship jaamacadda kadib Hindiya. Mar walba dad baa la diri jiray wadamada adduunka oo dhan. Annaga waxaan ahayn dadkii nasiibka u helay Hindiya. Afar gabdhood baan ahayn, waa soo dhammaysanay waxbarashada horumarinta haweenkaan soo qaadanay iyo waxbarashada dadka waaweyn. Waxaan kusoo noqonay Muqdisho xilligii dowladdu xoogaa liiqliiqanaysay. Markaas kuma noqon, dib uguma noqon wasaaraddii. Gabdho asxaaba iyo dad sameeyey markaas ururadan bulshadu hadda markaas bilowday ayaan la shaqshaqayn jiray. Waxaan ka shaqayn jirnay inta badan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ayagana waxaa weeye waxyaabihii aan Hindiya kusoo baranay oo ahaa sida haweenka shaqada loogu sahlo, oo biyuhu hadday meel dheer ka maraan loogu soo dhaweeyo, hadday qoryo soo qaadayso qalab u fududeeya, qoryaha ay shidanaysa laftirkooda stofiska u dhaqaaleeyo. Waxyaabahaasaan soo baranay, runtii waa uga faa'iideynay. Kadib dagaalkii sokeeyaa dhacay, waxaan ahaa dadka u qaxay Kismaayo. Iyadana Kismaayo waxay ahayd meel magaalo yar oo dee marka Soomaaliya loo fiirsho magaalada saddexaad bay ahayd, laakiin ummad badan baa ku qaxday. Guryuhu ma dhamo, dadka ma la ekayn, noloshu ma la ekayn, korontadii biyuhu markaas waa maqnaayeen. Dadku laakiin transit bay kusii wada ahaayeen, qof raba inuu sii jooga ma jirin. Annagu family baan ahayn, familigu intaan ana xoogaa Axmar baa uga dambeeyey. Xilligaas maalintaas waxay ahayd maalintii arooskayga ahayd.
Guurkaaga?
Ku qaxnay haa. Marka xoogaa baan ka dambeyno, waxaan ku badxiranay Madiino oon joognay. Reerku marka waxay go'aansadeen in ay intii gabdhaha ah oo dhan ay iska gudbiso oo Kenya markaas xeryo qaxooti laga furay nala sii geeyo. Habeen baan usoo hoyday Kismaayo. Subaxii markay ahaydna waxaa laloo sheegay in doomi taaganta horna raacayno. Doonta markaa usii soconay baan waxaan aragnay dadka meelaha iska daadsan, rafaadka, muxuu ahaaye, dhimanaya, gaajada, qoraxda, qubada habeenkii. Marka waxaan arkay reer iska daadsan meesha jidkii aan maraynay, wada dhintay, mindha gaajo, hal gabar ka nooshahay. Waa ku leexdayoo marka dadkii baan ka saangaabiyey. Reerkii markii aan ku noqdayna gabadhaasaa ka noolay. Niyaddaa waxaa iiga soo dhacday in aanan bixin oo gabadhaas miskiinta ah oo reerkaas ka nool aan koriyo. Waa la ii yeeray, waa la ii dhawaaqay, waxaa la soo bax, doontii waa goosanaysaa, doontii waa dhaqaaqaysaa. Walaashay gabdhaha ilma adeernahay baa raacay, anuu ma baxayaa ar. Subaxaas baan waxaan soo kaxeeyey gabadhaas, aduu siriinga wax ugu shubay, iyada laftirkeeda gaajaa nafta uga sii haysay. Qof weyn adugu dhowr iyo toban jir ay ahayd, laakiin u muuqatay 9 jir, 7 jir u muuqatay. Xaafadii markaan geeyey, dee xaafadba maaha, waa hal qol.
Oo habeenkiina joodarayaal baa la dhigtaa, maalinkiina joodarayaasha inta la laabaa la iska farfadhiyaa dadka oo dhan. Meeshiiban haddana anoo gabar wata imi, waagi horena kaba mid ahayn dadka qolkaan seexan jiray, hal habeen baan seexday. Waxaan aragnay, waxaan go'aansaday haddii aan mar ka baaqday safarkii in aan dadkan derbiyada meel walba ku dhimanaya, ku masquul haysan, ku gaajaysan inaan ururiyo. Dad badan baan raadsaday, dad badan oo fiican, ilaa 45 qof baa isku hela. Waxaan dadkaan aruurinayna, dadkaan annaga waxba ma haysanay, waxaan cunno ma haysano.
Xageena joogtaa markaas?
Kismaayo. Xagee dadkaan u aruurinaysa?
Kismaayo nagi ku noqotay?
Kismaayaan ku noqday. Waxaan meeshaan ka bixi lahaana xeebta Kismaayo ahayd. Markaas dadkii waxaan iri, waxaan raadinaynaa meel aan dadkan ku aruurino, maadaama muxuu ahaaye haddaba is waxba haysan, meel hoose aan geynaynaa. Laba warshadooda, midna hargaha saamaha ahayd, midna ahayd hilibka. Kuwaasa intaan tagnay 45teedii qof soo xaaqnay, nadiifinay, wixii aan haysanaan gadnay, baabuurba ma oolin, xataa baabuur waa soo rarnay kulli carruur iyo bahalkii.
Meeshaa ku xarayseen?
Meeshaan ku xirayna. Waxaan niri awalba qoraxdaasay joogaan, hooskooda ha joogaan bas. Meeshaasaan marka ugu qareemi jirnay. Raggu dagaaladii ku jira rag waaweyn maba joogin oo xoog ah, odayaal iyo dad maataa bay ahaayeen. Suuqaan uga qareebi jirnay, bacaan qaadan jirnay, cunada qofba wuxuu helo na siin jiray. Waxaas inta isku shiidno baan shurbadii biyobiyoodka ahaa waxaan siin jirnay carruurta iyo naagaha.
Adigoo qaxootiya caawin bilowday?
Haa, caruurta iyo naagahan siin jirnay. 7 bilood baan saa ku wadnay. Isquulo yaryar baan u qornay, 45 bay ahayd. Markaas dagaalkii sokeeye weli ma dhammaanin. Nuurta waa ii weynaatay, fartaan geeyey, waa fiicnaatay, gabar inanaha qurxoon bay noqotay. Meeshaasaan igala shaqayn jirtay oo igama daba hari jirin, hooyadeed baanu ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid a dagaalkii haddana Kismaayo waa la qabsaday. Markii la qabsaday oo Kismaayo ka cararnay, duniyo intaan xoogaa cararin waxay ahayd dadkii xeryaha ka shaqaynayay, oo xeryaha waxaa looga shaqayn jiray waxay ahayd waxbaa la bari jiray, fartaa la bari jiray, nadaafadaa loo samayn jiray, wax cunadaa loo qaybin jiray. Markaasna waxay ahayd mar hay'aduhu inta soo bilowdeen raashin la siin jiray.
Oo xoogaa nolosha sidii ka rontaa.
Xoogaa nolosha isbedeshay. Awal baryay ahayd, odayga oo ilmihiisii ka xoogahaya biyaha markaa dabcina ugu shubtay mushaarida isaga kuwa kugu qabsanaya.
Annaga baa u baahanaa.
Haa, annaga kugu qabsanaya. Meydku maalintii 10, 15 baan aasi jirin. Maryaha iyagaa u jeexjeexi jirna, wax kale umaan haynin. Laakiin nasiib darra waxaa waaye, nasiib wanaag waxaa waaye, hay'adahaasaa yimid, noloshoodii kor bay u soo kacday, waa wada qurxoonaadeen, waa fiicneen. Annagoo istaraatiiji samaynay inaan dib u celino oo xeryahan qaxootiga ka saarno, dhimashadii yaraatay oo laga yaabo asbuuca dhahal ama laba inay dhintaan. Oo
Dadkaas ma Muqdisho ka soo qaxeen markaas?
Maya, gosha.
Gooshay ka yimaadeen.
Haa, marka waxa weeye ma ogtahay beerihii waa waxba male ka shaqayn jiray malaha, dadkii cunno ma haystaan, cunadii waxay ga imaan jirtay magaalooyinka.
Abaar.
Marka iyagiina waa hanjabeeno, dadkii qaxaya iska dabagaleen iyo dad aan waxba haysan oon doon raaci karin oon waxba intaasoo dhan baa buuxday. Annagu u sameynay marka istaraatiijiya inaan kuwii xoolaha lahaa xoogaa xoolaha u gadno, kuwii beeraha lahaa beero siino. Haddana waxaa bilaabaday ururada, waad aragtay markay xaaladdu nabadda tahay, markay dhibaatada jidho cidina ma shaqayso. Markaas xoogaa ururo kalaa furfurmay, wadanku xoogaa sidii waa ka qaboobay, dagaaladii waa ka qaboobay. Marka annaga maalmahaas aan muxuu ahaaye arrintaas go'aansanay baa magaalada la qabsaday. Nuurta waxay ka mid ahayd marka dadkii shiftiga geli jiray oo dadka cunadaa loo qaybin jiray, waxaa la siin jiray, waxbaa la bari jiray. Habeen bay xeryaha marka la soo dadkii soo galeen, askartii gabdhihii bay kufsadeen, gabdhihii bay kufsadeen. Nuurta waxay ku jirta kuwaas, isbitaal baa la geeyey, kamay kicin, waa ku dhimatay.
Meeshay ku dhimatay.
Haa, anigu markaasaan ka niyad jabay Kismaayo iyo xeryaha. Xeryihii waa iska kala wareejirna, qaarna xafiis yar baan ku reebna Kismaayo, waa uga tagnay. Anna waxaa u soo wareeg gobollada waqooyi bari, gobollada waqooyi bari oo markaas iyaga laftirkooda gaari waa la oran jiray oon waxba oolin, dad badanna ku qaxay baa waxaan ka bilownay waxbarasho iyo haa, oo hadda Puntland ah.
Waqooyi bari Soomaaliya.
Puntland maadaama markaas waxaa jira jabhado, SSCF baa jidhay, USB baa jidhay oo ahaa qolyahan hadda SSC-ga ah. Waxaa jiray UN, muxuu ahaay SNDU oo ah qolyaha ilaalkasaha ah. Waxaa jiray muxuu USB kale oo iyagana Dhulbahantaha iyo Warsangeli waa isku jireen. Markaas waqooyi bari ayaga lama oran jirin. Waqooyi bari waxaa la oran jiray Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, jeexintaas weyn oo la degan yahay. Markaas waxaa dhashay haddana maamulo yaryar.
Annagu waxaan bilownay waxbarashadii iyo waxyaabihii, maadaama iyagoo aysan quudin u baahnayn, xeryo loo sameynaynin, Dad degan ahaayeen.
Dad deganay ahaayeen.
Guryaan kirkiraysanay, iskuol baan ka dhignay. Maanta dadkaas alxamdulilah waa barofesooro jaamacadaha qaar dhigaa, qaar waa ganacsato waaweyn, qaar dowladii.
Waa gartay. Doorkaaga marka xilligaas aasaaska Puntland aa ku lahayd?
Ha, markaas waxyaabahaas aan sameyn ilaa 8 meel aan waxbarasho ka sameynay. Haddana waxaa dadkii dareemay dowladdii Soomaaliyeed inay fogaatay. Awal waxaa lalahaa dowlad Soomaaliyeed dib u dhalanaysa haddii Maxamed Siyaad maxaa meesha laga saaray, Soomaaliya dib u heshiinaysa, dowladdu dhisanaysa. Shirarkii waxaa dhacay Jabuuti, muxuu ahaay, Addis Ababa, Qaahiro, waxyaabahaas oo dhan baa dhacay. Markay waxaasoo dhacay waa tay feelgaroobeen. Anigu shirarkaas oo dhan qayb baan ka ahaa. Itoobiya waa tegi jiray marka Soomaalida loo yeero. Markaas waxaa dhacday dadkiina waxay ku daaleen maamuladan yaryarka oon horumarka badan lahayn. Marka waxaa la muxuu ahaay diyaariyey shirkii weynaa oo Qaahira markay soo fashilantay reer Boosaaso in lagu qabto. Shirkaasaa dhicisoobay. Markuu dhicisoobay, dadka adigu aqoon-yahanka ahaa, dadka ururada bulshada ka shaqeynaya, jabhaddii SSDF oo dhinaca amniga qaabilsanayd, waa laysku yimid oo waxaa la yidhi Soomaalina maanta shirkii ugu rajada fiicnaa wuxuu ahaa shirkii Qaahira halkaa lagu qaban lahaa oo Qaahira kasoo fashilmay. Kaas hadduu dhammaaday, 7 sanana laga joogo dowladnimadii, maamuladan askarahan iyo balaayadan dagaaladan xoogaa yara qaboobeen, hala dhiso maamul, hala nidaamiyo, maamulada hala isku daro.
hala nidaamiyo,
Markii hore oo dhan saddexdan maamul baan ku shaqaynaynay inay isku darmadaan, magacyaa loo bixinayaa, maxay qabanayaan, waxaasaa laga hadlayay. Odayaashii waxoo dhan baa muxuu ahaay hawsha ku wada jiray. Shirar badan baa la qaban jiray. Waxaa yimid qoladii muxuu ahaa jabaadihii kale oo Sool iyo Sanaag iyo waa yimaadeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa maamulka inaan la dhisano SNDU. Marka intii oo dhan isku wada jirta Waxaa loo qabtay guddi la yihahdo guddiga qabanqaabada.
baa maamul la sameeyey.
Guddigaas qabanqaabada 13 qof baan ka mid ahaa. Guddigaas waxay dejinayeen inay dastuurka muxuu ahaa charter sameeyaan 3 sano ah, in ay ergada soo qoraan, in ay diyaariyaan meeshii lagu shirayay, wixii oo dhan adiga si fiican bay runtii Allah u naxariistay dad badan oo markaas Maxamed Abshir Waldo halkaan deganaa baa kamid ah oo guddoomiye noo ahaa. Gobolladii markaas wax isku dirsanayay oo dhan mid walba 3 qof bay soo dirsadeen, 13 qof saasay ku ahaayeen. Markaas shirki waa qaban qaabina. Caqabada waa iska jireen, wadadaan maamul hore u aqoonin, wadadaan muxuu ahaa dhaqaale fiican haysan, wadanku eber buu ahaa, waxba kama jirinin. Dekadaas Boosaaso ayaa xogaa yar soo saari jiray, iyadana Soomaali weyn baa sida maaragtay reer baadiyuhu caanaha waxay dhahaan asbuucuu qof baa ku imaan, wuxuu leeyahay subag baan rabaa, waxaa leeyahay isbuuc baa lagu miilaynayaa, isbuucaasaa subaga loo aruurshaa. Dekada Boosaaso saasay ahayd. Waxaa imaan jiray qoryo ka yimaada Beledweyne, mar baa loo xiri jiray, qoryaha Xamar ka imaan jiray waa loo xiri jiray, qoryaha Caabud Waaqiya ka imaan jiray waa loo xiri jiray. Marka waana isha dhaqaalaha keliya Soomaaliya oo dhan halkaas wax uga soo degi jiray. Marka dhaqaaluhu ma oolin, waxaa la yidhi halagu indha adeego maamulkan dhismihiisa. Odayaashii iyo muxuu ahaa isimadii gobollada kala hogaaminayay guryaha la siiyey. Dadka reer Garoowe aad bay waxay u sameeyeen wax wanaagsan, Isim kasta iyo reerkiisa gurigaa la siiyey.
soo dhaweyn fiican.
Dadka kale oo muxuu ahaaye ergada ah oo 480 ahayn, qaar ba habeenka inta banaanka isaga baxa soo seexda, subaxii yimaada meelahooda ka waji dhaqda, wax alla siiya cuna, shirkooda hore ka aadi jiray. Shirka mararka qaar waxaa laga soo bixi jiray 4 saac habeenimo. Wuxuu socday 45 beri, 481 qof baa ka qayb gashay. Rag bay wada u badnaayeen. Gobol kasta markaas waxay noqdeen marka 5 gobol iyo degmo la yiraahdo Buuhoodle. 5 gobol iyo barkaas mid walba waxa waaye ergadooda ku jirtay. Mid walba marka hal gabar buu kusoo daro ama labo, inta badan hal hal bay kusoo daraan. Meeshaan joognay dastuurkii aan soo qornay oo charterkaa 3 sano baan keennay, waa la ansixiyey. Shuruucdii doorashadoo dhan baan sameynay. Cabdulaahi Yuusuf iyo laba qof dadku aad bay u rabeen Cabdulaahi Yuusuf inuu noqdo, maadaama nin soo jabhadeeyey oo wadankana hadda ammaankiisa markaas mas-uul gacanta ku ahaa. Dadkoo dhan maba rabinba doorasho inta noo yimaadeen baa waxay war qolyihiinaan warqadaha xunxun oo dhigaysaan iyo kaararkaa buuxinaysaan uma baahna.
Nin ciidan wax qaban karay u arkayn
annagu ninkaasaan xilligaan rabnaa. Hadda ninka process baa la marinaya. Marka waa xasuustaa waxaa weeye xero askareed baa hool weyn lahayd oo 54aad la dhihi jiray, ilaa shirka lagu dhigi jiray. Magaalada maaqaan dhowr kilomitir bay u jiraa, 6 kilomitir. Anigu marka waxaan ahaa shir guddoonka 15 aan ahayn.
15-ka marka shanna waxay fadhida kor oo waxay ahayn odayaasha guddoonka Islaan Maxamed oo ahaa islaamkii gobolka Nugaal oo deegaankiisa lagu dhigayay shirka, iyo shanta gobol oo min hal ah. Shantoodaas kor bay fadhiyeen. Annagana waxaan ahayn secretariatka, dadkii waxa qoraya, waxa diyaarinaya. Anigu waxaan gaar uga sii mid ahaa qofka hayay dukumentiga oo dhan. Marka subaxii doorashada Cabdullaahi Yuusuf la gelahayay, baabuur maana haysan. Markaan rabno waa sii lugeyn jiray, baliba galabtii waa sii lugeyn jiray kilomitr.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye anoo wixii haysta baan baabuur waay doorashada, waana dhalin yaraayo. Waxaan ka walwalayay, waxaan islahaa haddaad kaararkii aada la hartid doorasha dhici mayso. Halkaas orod ka soo qaaday, hal saac ee bar orod ku tegay meeshii. Doorashadii sidee ku dhacday? Cabdullaahi Yuusuf baa la doortay. Markii la doortayna waxaan aadnay, waxaa la yiri erge kasta. Marka macnaha dadku si waagaas u fiicnaa kuu sheegay.
Oo dadku isugu duubnaa.
Shirguddoonka 15-ka waxay ku yimaadeen, waxaa la yiri gobol kasta inta baxo oo dibadda u baxo ha keensado qof xog hayna iyo qof shirgudoona.
Qof ha keensado. Gobol gobol.
Labadaasaa. Gobolkayga Mudug buu ahaa, 50 iyo xoogaa baa ka yimid. Meel baan istaagna, waxaa la yiri war labada ugu da'da weyn siiya. Odagaygu dhakhtar buu ahaa, ergadu ka mid ahaa. Hadda waa adag tahay sida laba qof oo isku reer ah wax loo siiyo.
ay u noqdaan Waa gartay.
Markaas baa waxaa la siiyey odaga. Markaas yiri aniga waxaa igaga fiican Caasha arrimahan ka shaqaysay. Saasa odagii ugu weynaa iyo anigu shirgudoon ku nimi. Markii dambe waa noqonay, waxaa lagu dika maamulka saa soo doortay xildhibaanadiisii. Khasabna charterkan waxaan ku qornay, anigu activistaan ahaayo, waxaan ka shaqayn jiray ururada bulshada. Waxaan mar walba ogaa naag inaan xoog gabar loo ogoleen. Charterka marka waxaan ku darnay oo weliba nimankii ugu diideen oo dhaheen maxaa hal xaba isugu koobaysaa, ka badanba waa helaysaan. Marka aanu niraahna baa niri halka xabana waa khasab, inta kale dadkay kala mid tahay. Bal intii kale iska daaya, halkiibaaba culays noqday. Anuu marka gabadha gobolka Mudug laga soo doortaan ahaa. Iyaguna markaas waxay ku fiiriyeen qofka shaqadiisa iyo waxa uu qabtay gobolka. Saasaan baarlamaanka ku noqonay. Baarlamaanka markaan ku noqonay, muxuu ahaayey, halkaasaa sheekada.
Waayahay Caasha, marka laga soo tago Puntland, dastuurkii dowladda dhexe Soomaaliyana waa ka shaqaysay. Qaabkee asaga kusoo gasho uga shaqaysay?
Waxaan uga shaqeeyay waxa weeyaan maamuladu markaas maamulo kale ma dhalan. Puntland kaliya maamul ahayd, waxay lahayd dastuur yar. Kii 3da sanaha wuu dhacay oo wuxuu ahaa charter. Waxaa la rabay in inta la sameeyo dimuqraadiyad oo dadku madaxweynahooda iyo dadkooda doortaan, halkaa ku dhammaado, dastuur cusub la dejiyo. Kaas kaliyahaa jiray. Marka markii dowladda federaalka annaga dhib badan aragna, waxaan aragnay maamul keliya baa xooga amnigiisii sugay, laakiin qofka dambiilaha inta ordo Galmudug baa noogu dhawaayay dalaq hadduu dhaho cid ka soo celinaysa malaha. Wadankii wada gubanaayo oo dagaalo ka socdaan, meel keliya maamulkeed waxaa mataraya. Markaas waxaa lagu heshiiyey in dowladda federaalka la sameeyo. Dowladda federaalka haddaba maxaa lagu sameynayaa baa layidhi. Dadkii waa jabhado, jabhad kasta qabiilkeeday wadataa. Marka adigu maamulo iyo odayaal baa jirjira, Allah u naxariis, in badan dhimatay. Waxaa la yidhi Puntland maanta idinkaa dhisan, dhaqaalana haystee oo dekada haystee, dowladda muxuu ahaaye idinku gacanka geysta, annagu iskuma imaan karna, waa dagaalanay. Cabdullaahi Yuusuf marka wuxuu sameeyey wax alla wixii ciidan yaalay Puntland waxoogaaga aha markii joogo oo markaas Laascaano oo Puntland haysato joogay, Cabdullaahi Yuusuf baa ka haystay. Wax alla wixii gaadiid yaalay gobolada dhexe oo dhan wuxuu yiri hala isii oo qaatay. Caddo Muuse asaga bedelayna wuxuu ku yiri ilaaba ilaa anagu meeshaas waxba kuma haysanee, waa inaad bil walba lacag noo soo didhaan. Marka waxaana laka jaray lacagihii, wixii oo dhan baa la jaray. Laascaano markaasaa la qabsaday, meeshii walaahow noqotay oo madaxweynaha booskiisii banaanaaday. Marka sidaasaan anagu u tagnay stiil. Marka waxaa jira oo laisku ixtiraami jiray maamul kasta, iyadoon xataa aysan ahayn maamul dhisan aysan ahayn, waxaa laisku isticmaali jiray qabiil baa la ahaa. Marka shanta qabiil 0.5 iyo inta kale waxaa la yidhi qolo walba hal qof, Daarood hal qof ha keeno, Hawiye hal qof ha keeno, Digil Mirif ha keeno, muxuu ahaaye beesha shanaad ha keeno.
Ha keento.
Saasa lagu soo qaado. Aniga marka haddana waxaa layga doorta Halkii qof oo ka imaaday.
halkii qof ee ka imaaday.
Markaas ka hor waxaan ahaa wasiir, waxaan ahaa xildhibaan baan ahaa, haddana wasiir baan, wasiirka ugu horreeyay 7 sano ka bacdi la asaaso haween ah. Looba iyo hawl dheer baan kusoo galnay. Marka qofkii loo doortay baan ahayn.
magacii Daarood ku yimid
Dee Daaroodkii kale oo ama Jubbaland ahaa ama Galmudug ku jiray ama kulligoodna cidna ma dhihin annaga nima matashiye waxba. Raali baa sidaas lagu ahaaday. Markaan shantayadii isku nimnay, anay guddoomiye ii doorteen. 5 bilo waxaan joognay sanad. Sanadkaas markaan joognay, niyadda waxaa nooga jira, markaas waxaa jiray dastuurkii dowladda dhexe, muxuu ahaaye, Jabuuti lagu sameyn jiray oo IFC la dhihi jiray, oo Soomaalida Jabuuti ka caawin jirtay iyo international community, maadaama wadanku amni darro ahaa. Dastuurkaas wuxuu ahaa 7 sano haysteen. Waxay ku qoreen af Ingiriisi, af Ingiriisiga la turjumay, wuxuu noqday wax madax iyo maja aan lahayn, oo waxaana isku diriri jireen maalin walba qodob hebel waa saan, saan maahana waa saan. Marka waxaanu niri guddigaygaas commissionka markii la sameeyey, annaga gaalo dambe ma rabno, ma rabno gaalo dambe, ma rabno lacag, ma rabno, annaga Dowladnimadayada ownership document inuu noqdo.
iswadayna.
Madaxweyne Xasan Sheekh markaas madaxweynaha, waxaan niri, madaxweyne, anagu ma rabno hay-ado. Subax walba waa noo yimid, galab walba waa noo yimid, hotel Jasiiraan deganay. Waxaan niri ma rabno, dowladdu waa inay miisaaniyad noogu samaysaa. Nasiib darro, qoladii IFC la dhihi jiray oo hore baa miisaaniyadda ku jirta 7dii sano hore. Annaga inta kuwaas ka saaraana lama gelin wixii qabiil iyo balaayo iyo dastuurkayga waad naga qaadeen, markaasaad rabtaan lacagtan inaad naga goysaan. Annaga marka miisaaniyad maanan lahayn, laakiin waxaan ku kalsoonaa anigu markaas dhowr iyo
Waana sanadkee markaas? 2000 iyo Haye.
2013. Marka waxaan ku kalsoonaa waagaas in aan jaamacadaha, maamul goboleedyadii qaar ka samaysmay aan kulligayo aan halkaas aan samaysan karna waxyaga qodobo waxay aan iska qodobada inta badan waa saxanaayeen. 15 chapter uga koobnay. Chapterada hore oo dhan waxaa weeye sixsixid iyo wax ku darid iyo qodobay ahayn, laakiin hal qodob oo chapter 15 la dhaho baa ugu adkaa, oo ah wadaagga khayraadka. Khayraadkaasna waxaan rabnay annaga guddi kale waxaa jira marka baarlamaanka dhisan oo la yidhaha oversight committee. Oversight committee waxa waaye dowladda ba wuxuu u qaabilsan yahay. Annaga guddigii waxaan nahay madaxa banaanaa oo doorashooyin dastuurka, hadba chapterka aan soo samayno inay ka gadaan baarlamaanka, oo hadday wax ku darayaan Khaldan yahay.
iyo haddii wax laga dhimaayo.
Mideeda kale inay noo fududeeyaan, waa political wing, waa dhinacii garabka siyaasadda, inay noo fududeeyaan gobolada marka la aadayo oo kaleeto ayagu warqad qoraan, ay dhahaan guddigiibaa imaanaya, na raacaan waxa anagu aan qabana ayaga aan tusin. Haddana waxaa la sameeyey intaan joogna wasaaradda dastuurka. Wasaaraddii dastuurka iyaduna annagay shaqo naga dhigato, waxay moodayba dastuurka ina iyadu leedahay. Annaguna u sheegno waxaan dastuurkan dastuurkii Soomaaliyeed, guddi madax bannaan baa nahay, laakiin waa idinla socodsiinaynaa. Memorandum of understanding waan saxiixanay, saddexdeeda waa saxiixnay, annagoo guddigii IGRIC ah, ayaga oo ah wasaaraddii dastuurka iyo guddiga oversight, saddexdeeda waa. Marka waxaa waaye fadhiid buu iska noqday. Goboladii aan aadi lahayn iyo dadkii aan aadi lahayn, shan qof baa loo waxay, shanta qof adeeg keliga iyo nin baa Soomaaliya ka joogay, saddexda kale dibadday jiraan. Annaga dhib waxaa nagu noqotay dastuurka. Dowladihii iyo dadkaas markaas joogeen waxay rabeen dastuurkanba gadaalaha laga sameeyey inay sidoodii qootaqootada ahaa Wax ku doortaan, oo annagana la yiraahdo dastuurkii ma dhammaysna.
ay isaga wataan.
Aniga 11 bilood baan joogay. 11kaas bilood waa dadaalaynay, wax badan baan sameynay, chapteradoo dhan waa dhammaynay. Chapterkii ahaa wadaaga khayraadkana maamulada waa u tagnay, diyaar bay u ahaa inay horumarays gareeyaan wixii dowladda dhexe leedahay dowladda dhexe la siiyo. Laakiin mar haddii waxa siyaasad lugta ku xiranto, iyaga iscanaadayay. Marka aragna waxay jiq inay yihiin dastuur dowladii muxuu waqtigeeda sii dhammaanayo, waxba aysan soconaynin, waan muxuu ahaaye anigu waa iska casilay markaas.
Booskaagii.
Booskaygii waxaa laygu bedelay oo bedelay la doortay Maxamed Daahir Afrax, Allah naxariisto. Maxamed Daahir Afrax baa joogay, ayaguna 5 sano iyo 6 sano ay sii haysteen.
Waa gartay.
Haddana waa ka weli sidii qabyo u ah oo guddi saddexaad hadda muxuu ahaa dowladda Xasan Sheekho cusub ay u xushay.
Dastuurka waa kasoo shaqaysay, kii dowladda dhexena waa ka shaqayso, aqoona u leedahay, kii dowlad goboleedyada iyo qaabkii uu u sameynaya dadkii asaasa ka mid a ahayd. Deegaan ahaan Puntland aa kasoo jeedaa. Inta badan waxaad moodaa isfaham dhanka dastuurka ah dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland inuu ka jiro, oo wada shaqayntii labada dowladood Dowlad goboleedkii dowladdii dhexe aysan macno badan lahayn, oo hadda Daniyo hadda u dambeeyay madaxweyne Dani uu leeyahay xataa dowladdii wada shaqayn aysan ka jirin, xilli doorashana ay ku jiraan. Intee wax ka qaldan yihiin?
Walaali, waxay ka khaldan yihiin waxa horta kaafiya kala dheeri baa jirta. Puntland waxay aaminsan tahay inay tahay maamul goboleedka ugu horreeyey oo haddana dowladda federaalka wax ka sameeyey. Waxay aaminsan tahay inay mudnaan leedahay mudnaan gaara leedahay, dhinaca dhaqaalaha loo siman yahay, laakiin yacni lagu ixtiraamo hooyanimadeeda.
gaar ah,
Dowladda federaalkana waxay leedahay shan maamul goboleed baa dhismay, waa siman yihiin, waa okay weeye, annagu wax gaar hood leedihiin ma lahan. Waxa weeye majority baa la raacaya, meeshuna majority maaha. Macnaha shan qoto maamul goboleed markay isku yimaadaan iyo dowladdii gobolka Banaadir, hadday inta qodobka u codeeyaan afar israacdo oo haldiido, halkaas macnuu leeyahay. Sababta dad buu ka yimi, deegaan buu ka yimi, hawl buu ka yimi, qofku qof maaha. Marka dowladda federaalku waxay aaminsan tahay Puntland waa hal, afartii maamul goboleed oo kalena waa israaceen. Puntlandna waxay leedahay no, waxaan waa dad wax isku darsaday, waa entity, entitygaas wax isku darsaday, qof kasta waxa weeye lama muxuu ahaay kaalintiis waa inuu banaanaada. Marka waxaa jira, walaal, Soomaalina waa isdirirtay, kaalintii dib heshiisiintana waa maqan tahay. Hadduu jiri lahaa guddi madax bannaan oo dib heshiisiinta dastuurkuna qoraayo, guddigaas waxyaaba badan buu fududeyn lahaa. Wuxuu u tegi lahaa muxuu ahaa maamulada qoladii wax tabanaysa, hadba waa la isku soo jiidjiidi lahaa. Waxaana waa la jiifiyaano bannaan, dadka qalbigooda weli waxaa kusii jira dagaaladii sokeeye.
Is-aaminaadii.
Is-aaminaad la-aan baa jirta. Marka guddigaas meesha waa ka maqan yahay. Dowladdiina waxaa weeye waxay leedahay majority waa haysanaa. Marka waxaa weeye majority waa haysanaa markay leeyihin shuruuc baa la gudbiyey, iyaguna no bay leeyihin, sharcigan betroolka ma ogin, sharcigan hebelow ma ogin, muxuu ahaaye lama tashan. Mideeda kale 4.5 baa wax lagu heshiiyey u dambeysay, maamul lama gaarin. 4.5ka waxaa weeye still in jagooyinka waaweyn oo dawliga ah Sidaa lagu qaybsado, sida wasiiradaba loo qaybsado iyo baarlamaanka.
lagu qaybsado.
Baarlamaanka iyo wasiiradii waa la ixtiraamaa. 61 waxaa la Digil Mirif, 61 Hawiya, 61 Dirbaal, saas waa ku ah. Wasiiraduna saasoo kale ay ku yimaadaan, oo waxay ku yimaadaan reer hebel wuxuu leeyahay matalan saddex wasiir, saddexdaas wasiir dowladda iyadu saddexda rajay qaadanaysaa. Waagi hore qorshuhu wuxuu ahaa dowlad maamulada in lagala tashado si dadku ay u noqdaan dad xaggana ka haysta kalsooni, halkaana kalsooni ka haysta. Laakiin dowladdu inta badan dadka suuqooda ay ka qortaan. Marka jagooyinkii ka hooseeyey intaa oo bangiyo lahaa, oo muxuu ciidamo lahaa, oo muxuu ahaaye maxkamada lahaa, oo muxuu awood qaybsigii waxbarashada lahaa, waxaasoo dhan Puntland waxay leedahay waxaasoo dhan wixii anagu aan ku lahay waa bedesheen. That means muxuu ahaaye haddii annaga iyo idinkana naga dhexeeyaan, maxaa keenay in laga sifeeyo reer Puntland dowladdii federaalka? Marka waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin anagu waa pressure garayna dowladda. Waxaan leenahay muxuu aha ratiheeriyadiisi cunaha noqonina. Dowladda federaalka idinkaa waxaad ka ahaydeen dhige, idinkaa raba inaad wax isku soo leexleexisaan. Maamulada kale oo ayaga dhaqaalahooda xoogaa yaryahay lama mid ihidin, oo idinku waxa weeyaan dekade iyo airboora idin shaqeeyo Dhaqaaleeda ka soo galaa.
Oo isku kabaysaan.
Marka inaynaan idinkuna madax adeegin, dowladduna aysan dhihin loo joojin maayo.
Waa gartay. Caasho Geelle, dastuurka si fiicanaa uga dhex shaqaysay labada dhinacba, aqoonna waa u leedahay. 30kii sanana dadkii wadankan aan ka bixin ee ku shaqaynaya dhibaatadii jirta ee u dhabar adaygaa ka mid ahayd. Qabyo qoraalka dastuurka ayuu qaladka ka socdaa oo qodobada qaarkood niba siduu doona u fahmaya, mise dowladan Puntland ee adigaba aad kasoo jeeda deegaan ahaan ayaa iyagu isku arka in maadaama ay hooyadii ahaayeen markasta inay wax dheeraystaan dadka kale oo xaquuq dheeri a raadinaya?
Horta muxuu waa mahadsan tahay. Waxa waaye horta dastuurka wax badan baa ka khaldan. Waxaa la rabaa in af Soomaali marka hore lagu qoro. Af Soomaaligu waa afkayagii, waa laisla fahmaya. Waxaa la leeyahay Xamdi waa gabar wariye ah, Nairobi degan, very clear waaye. Laakiin haddii la yiraahdo Xamdi oo East Africa degan, East Africa, ma Kenya ka degan tahay, ma Uganda ka degan tahay, meel kale ka degan, Jabuuti degan tahay?
Ma Kenya, ma hebelo, Wixii baan qeexnayn.
Ma qeexna. Marka waxaa jira qodobo badan oo la jiifiyaano banaana oo qofku dhihi karo saasuu sax ku yahay, wax raba inuu xumeeyo, qofka kalena uu dhihi karo saasuu ku xun yahay. Horta dastuur Haa, sababta loo lahaa dastuurka hala dhameeyo, dastuurka hala dhameeyo, waxaa weeye dastuurka hadduu cad yahay oo Xamdi qolka ay hoteelkan ka degan tahay taqaano, oo Xamdi taqaano subaxii waagu markuu bari meesha u shaqa tegayso, dee cidna iskulama hadasheen.
Nin walba aragtidiisu ku cabiray.
Dastuurkuna waa muxuu ahay, waa khariban yahay. Puntland laftirkeeduna waa madax adagta. Waxay u madax adag tahay waxaa weeye sabir badan baa laga rabaa. Dowladdii federaalkuna iyadu waxay taagan tahayba maxay Puntland dheertaa maamulada kale? Waxna ma dheera ee keliya waxay rabaan war annaga hanaga boodinina.
In loo madaxweyne.
Dad waxaan nahay jira oo muxuu awood leh. Mideeda kale dagaalaa ka socda iyada laftirkeed, meelaha buuraha oo dhan dagaalaa ka jira. Weligeed dowladda federaalku hal wax ma siin, weligeed ciidamadeedu shilan ma siin. Maamulada kale markii loo fiirsho, inkastoo dee maamulada kale aysan markaan dekado Shaqeyn, dhaqaale badan jirinoo ay inta badan dhaqaalahooda dowladda federaalka soo galo.
Dhaqaale jirin.
Marka waxay leedahay haddii dhinaca fiican, caqliyadda anigu dowladda kuma jiro, caqliyadda anigu u faham waxaa weeye haddii qolo walba meeshay ku fiican tahay ha laga xoojiyo. Haddii qoladaanu ku xoojin tahay lacagta dhaqaalo inuu ku yaryahay, lacag ha la siiyo fiican si ay usoo kobcaan oo kor ugu soo kacaan. Annagoo kale haddii dhaqaalaha uu fiican yahay, waxyaabaha kaloo horumarintaana siiya, matalan jidadka, muxuu ahaayey,
Caafimaadkii oo kale.
Institutionada kale. Marka Puntland waxyaabahaasay qabtaa. Weli marka ma dhicin fadhi run ah oo inta la wada fariistay oo wasiiro iyo xildhibaano ka socda federaalka iyo dowladda. Way jiraan mararka qaarkood dadku ayaga interest groups ah, wasiirkan iyo xildhibaankan kula socda waxaa laga yaabaa inuu asagu interest gaara wato ama inuu asagu maamul gaara ka socdo oo uu leeyahay maxaa Puntland macnaha ay leedahay. Marka waxaa weeye weli fadhi la yaqaan oo aan ahayn interest kasoo qaad labada madaxweynaha wax hoose isku haysta, ayagay u taallaa, waxood ha xalistaa, laakiin inuu ku dabaqo ummadii dhammayd oo deganayd oo waxbarasho u baahnayd, caafimaad u baahnayd, horumarin u baahnayd, wax walba u baahnayd ma aha.
Inay meesha ku dhumaan.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay isku tanaasul baa loo baahan yahay, sabir badan baa loo baahan yahay, iyo labada dowladood inta fariistaan inay arrimahoodan iyo khilaafkooda xaliyaan.
Waayahay, hadda doorasha Puntland dadkii ay isku haystaan, dastuurka laftirkiisa ay dowladda dhexe Puntland ku haysato, ayaga ma ka dhex shaqeeya? Maamulka ma ka shaqeynaya dastuurka Puntland?
Walaal, kama shaqeynayo. Wuxuu uga shaqeey, wuu ka shaqeeyaa in a way dhinac oo dee wuxuu uga shaqeynayaa markii doorasho la gaaro xildhibaanadoodii waa diraa, kuwii aqalka sare u aadi lahaa oo dastuurka qeexaya waa diraa, muxuu ahaayey, waxyaabahaas oo dhan waa jiraan. Laakiin meelaha iska diidan yihiin waxaa weeye Puntland dastuurkeeda waxaa ku yaala inta maamulo la dhammaystiraayo keeday kusii dhaqmaysaa. Fatantuna kow meeshaasay ka timi. Waxaa la leeyahay Puntland dekedaa leedahay, airport baa leedahay, lacagta soo dir.
Maya, Puntland dhexdeeda dastuuray leedahay soo maahan? Doorashana way jirtaa.
Waa sax.
Dastuurkooda ma ku salaysan yahay doorashadooda? Maxaa la isku haystaa?
Waxaa la isku haysta waxaa waaye dastuurkii 3da sano ahaa oo muxuu ahaaye koowaad oo charterka ahaa wuxuu sheegaya in 3 sano gudahood loogu gudbo qof iyo cod. Dadku kuma dhammayn. Waa iska garanaysaa maamul markaas la dhisay, la isku soo jiijiyay, reebel baa carooda xabad ugu dar, qeybaa carooda xabad ugu dar, kuwaan waa aamuseen, kuwaan waa maqan yihiin. Qabaa'ilo badan oo matalaad ku lahayn baa jira oo sugaya qof iyo cod. Qof iyo codkii markii la waayey oo shantii sanana dhammaatay, waagoo 4 sano weliba haddaa 5 sano laga dhigay, shantii sanana dhammaatay baa waxaa dhacday in la qaban waayo qof iyo cod. Qof iyo codka laftirkiisa siyaasiyiinta qaar baa waxay aaminsan yihiin haddaad isku samaysid guddiyo iyo xisbiyo mucaarad iyo waxba kuu shaqayn mayaan, ee intaad teeramkaaga joogtid iska moos. Sababta waad dareemi kartaa in 15 sano iyo wax ka badan ee dimuqraadiyaddii la qaban waayo. Marka maxaa la sameeyaa? Waxa la yihahda lifaaq dastuurka ah. Ilaa halkan waxaa ku taala qof iyo cod waa in muxuu ah lagu soo doortaa dowladda. Marka qofkii codkii ma jiro, lifaaq baa lagu xirayaa. Waxaa la leeyahay inta laga gaarayo qof iyo cod iyo in dastuurka dib loo saxo, waxaa qodobkii hebel hebel ahaa muxuu ahaay waa la mudafakaareeyey, lifaaq baa lagu daray. Wuxuu leeyahay inta doorashada laga gaarayo waxaa shaqaynahaya sidii hore. Sidii hore waa maxay? Sida qabiilka in laisku soo doorto. Marka dowlad kasta way isku dayday. Cabdullaahi Cabdiweli Gaas, muxuu ahaay, Faroole, Cabdullaahi Yuusuf xilligiis xilli dagaal bay ahayd. Kulligood waa isku dayeen guddi doorasho inay sameeyaan, laakiin maxay sameeyeen? Last minute guddigii marka wax yar qabtay baa dowladdii dhacday. Deni wuxuu bilaabay goor hore, sanadkii koowaad buu bilaabay. Sanadkii koowaad markuu bilaabay, saddex degmood tijaabo ahoo aad moodid adduunkii siday u codayn jireen, dadku safaf ku jiraan, cidna aysan kala hormarayn, dagaal jirin, waxba jirin, qofku markuu looba garaynaya albaabada garaacaya, waxaasoo dhan baa dhacday. Waxaa la 33-kii kaloo degmaha la sameeyo. Marka waxaa dhacday degmooyinkii Buuhoodle iyo Laascaano iyo dagaal bay ku jiraan, waa laga reebay. Waxaa la waa special case, laga qaban maayo doorashada, inta kale ha laga qabto. Intii kaleeto si fiican baa looga qabtay. Marka dadku dimuqraadiyadda kuma baraarugsanayn, xisbiye ma furan, xisbiyada qof qof baa iska furtay, qaarkood aan la aqoonba. Marka xisbiyadii oo la furtay baa qaarkood waxay isku noqdeen isku qabiil.
Oo isku xisbina ah.
Isku xisbi, waana saddex xisbi kale yihiin.
Waana isku hal qabiil.
Waxaa Kasoo qaadaa saddexdii xisbi oo muxuu ahaaye ugu horreysay doorashadii helay, guulaystay, saddexda waxay kasoo jeedeen gobolka Bari. Yani xisbiga dad waa ku jira, laakiin madaxaa la fiirinaa. Saddexdooda madaxdooda mid Cabdulaahi muxuu Deni, Siciid Deni baa madax u ahaa oo dowladda ah. Xisbiga Mideeyana waxaa madax u ahaa muxuu ahaaye Asadiyaano oo asaguna Bari kasoo jeeda. Xisbi la yiraahdo Sincadna, Jabiyana la yiraahdo, isna Bari kasoo jeeda uu ahaa. Marka dadkii waxay dhaheen saddex xisbiyo isku reer ah baa anagu raacaynaa. Waa takaliftay in la yiraahdo si ay saddex reer u noqonin, gadaal ha laga shaandheeyo, si la rabo ha la yeelo, si dimuqraadiyaddu noogu socoto. Sideediiba waa xisbiyo. Marka sideedda kale waxaa waaye, shanta kale waa nan bari, gobolka Bari kaliya ma ahan, waa Soomaalida kale, laakiin still waa xisbiyo aan awoodna lahayn, dad badanna helin, shacbiyadna helin. Kuwan waa istijaabiyeenoo dad bay heleen, Degmooyin bay xubna ka leeyihiin.
Way arkeenba.
Marka dadku waxay raacayaan xisbiga jira. Dad badan oo siyaasiyiina banaanka soo dhacay marka oon xisbiya lahayn, waxay dhaheen ma rabno dimuqraadiyaddan, waxbaa ka maqan, waa khaldan tahay, waa in dib loogu noqdaa habkii hore, markaas kabacdi aan ishabaynaa. Muxuu ahayey codayntii maahane diiwaangelintii laftirkeeda 100% dadku isma codeyn, 40% camal baa isdiiwaangeliyey. Dhalinyarada waxay lahaayeen faraha iyaga annaga hadhowta haddaan dhoof aadna faraha iyaga baa muuqanaya, bay iska dhaadhacsheen. Dadkii awal dowladda kasoo horjeeda waxay dhaheen waxaan xisbiye maahano, ma rabno, ismay diiwaan gelinin. Dad badan faylashaan iyo meelahan dheerdheer bay naceen, qaar dalka waa ka maqnaa. Marka 400,000 baa is codaysay, Puntland dhowr milyan baa degan. Marka waxay leeyihiin dadka mucaarad ku doodayaan intaas laguma geli karo doorasho, waa in dib loo furaa codayntii, waa in xisbiyadu muxuu ahaaye ay galaan, waa in xisbiye rasmiga lasoo saaraayo aan kulligood dabada laga gelinin.
Waayahay, hadda waa sidee xaaladda Puntland ee doorashada?
Xaaladdu waxaa weeye ciladan aan kuu sheegayo bay qabaan. Waxay qabaan mucaaradku doorashadan ma dhammaystirna, si dadkii muxuu dooranaya loo dhammaystiro, si muxuu ahaaye xisbiye rasmiga usoo baxaan, si muxuu ahaaye diyaargarow fiican loo sameeyo, si arinta Sool iyo Sanaag meel u dhacdo. Ilaa hadda maamul bay noqdeen. Waxaa loo baahan yahay in Puntland marka insaxaabeen oo ka tageen oo 17 xildhibaan bay leeyihiin, 17-ka xildhibaan ma ka tageen, ma ku jiraan oo 66da la isku dooranayaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin qabyo waaye. Sidaas daraaddeed aan sidii hore isku dooran jirno isku doorano, madaxweynihii yimaadaan arrintaas ha dhammaystiro. Madaxweynahan hadda joogana wuxuu leeyahay may, wax walba waa dhammaysan yihiin, 17-kaana wadahadal baan waxaan ka galaynaa Sool iyo Sanaag, labada sano ay ku meelgaarka ku jiraan inay Puntland kasii mid ahaadaan.
Waayahay, madaxweyne Siciid Deni hadda asaa madaxweyne ah, maxaa is leedahay muddadii 5ta sano joogay waxaasoo macno lahu qabto deegaanka iyo dadkii?
Walaa horta Horta macaan waxa weeyaan wax waa qor isku dhiib waaye.
Muxuu horta dalka u qabtay?
Matalan adoo gurigan dhisaaya oo nalalkii ka dhiman yihiin iyo fiilooyinkii iyo maxaan ku dhahaa Naashnaash ka maqan yahay baa dhacda.
Qurqurxintii naashnaashkii.
Madaxweynaha cusub baa dhammaystiray. Markuu dhammaystira asagaa xarig jaraaya. Guushaas waxaa sheeganaya madaxweynaha cusub.
Aasaaskiina nin baa lahaa.
Wixii dhan bilowgeedina nin baa lahaa. Sidaasay kulligood wada ahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf asagoo wax fiican soo qabtay dowladdii ka dhacday. Muxuu ahaaye madaxweyne Faroole, Cadde Muuse asagoo wax qabtay ka dhacday. Faroole asaga oo dimuqraadiyadan bilaabay laakiin aysan hirgelin bay ka dhacday. Meelaha qaarkood madaxtooyadoo kale dhismaheedii oo la sameeyey bay dhacday dowladdii Faroole. Cabdiweli uu dhammaystira. Matalan waxaa jira laba aeroboor, Boosaaso iyo Garowe, labada waa dhisnaa, dhismaa ku socday, laakiin xilliga Cabdiweli bay labadiiba furmeen.
Cabdiweli waxbuu kusii daray, jidad qurxin, nidaam, waxbuu kusii daray. Dani baa yimid, Dani asaguna intiibuu sii qurxiyey, wax badanna wuu qabtay. Jidka hadda Gaalkacyo ilaa Boosaaso 9 saacadood baa loo socon jiray. Wax badan baa jajabnaa, sidii dowladdii hore u dhistay waxba lagama qaban. Jidkaasoo dhan wuu dhisay, jidad badan oo tuulooyinka aada wuu dhisay. Ciidanka Puntland si fiican buu dhisay. Dabeecadda jirtay waxa waaye madaxweynahan markuu yimaado ciidan beeshiisaha soo badanaya. Maalintuu dhacana kuwa kale waxay leeyihiin hebel hebel ciddiisu aniga ima xukumo, anaa madaxweynaha, isagana ciddiisi baa soo badanaysa. Ciidanku waa fariisan waaya. Marka Saciid Cabdulaahi Deni ciidanka waa fariisiyey, yani shaksi maaha asaga, isaga iyo golihiisii dee muxuu ahaaye.
Ciidamo nidaamsan uu sameeyey.
Ciidamo nidaamsan buu sameeyey oo magacyo kala duwan leh oo gobollo kala duwan saldhigyo ku leh. Dhinacii amniga meeshiisii uu kasii qaaday, horumar badan, bangiyo la dhisay, institutiono cusub oo lasoo kordhiyey, wax badan buu qabtay. Marka taas qabashadaasuu qabtay iyo mucaaradkii kasoo wada horjeestay, isagana shacabkii baa raacay.
Hadda shacabka waa taageersan yihiin.
Shacabku waxay taageersan yihiin Cabdulaahi Deni oo wuxuu aaminsan yahay isaguna shacabku Aaminsan yahay haddii qof iyo cod la dhigo Siciid baa helaya.
Siciid Deni.
Waana midda muxuu ahaa ay ku doodayaan qoladan.
Madaxweyneha isku sharaxday oo Mudug ah ee Puntland ah, dowlad goboleedka Puntland madaxweynena ka noqoto. Reer Mudug dabeecadoodana waa taqaanaa oo dumarka iyo heerka markaas ay ka gaarsiisan yihiin in ayagu hoggaan u noqoto. Diiniyanna haddee wixii madaxweyne uun ka hooseeyo in ulul amri aysan noqonayn diinta, culimmadana qaarkood waxbay ka sheegeen. Maxaa xilligaas kugu dhaliyey? Maxaas islahayd waa qaban lahayd haddaa guulaysan lahayd?
Muxuu ahay Xamdi, waa su-aal fiican walaal. Xilligaas waxaa horta jiray uu rab joogisoo badan oo anugu aan ka mid ahaa, dowladdana waa ku jiray oo baarlamaan ahaan baan ugu jiray. Marka waxaa dhacday dumarka Puntlandna waxay u badnaayeen dumarkii dowladda wax ka soo asaasay. Dagaallo xilliyo ay ka dhaceen dumarkii banaanka tegay oo muxuu ah in la heshiiyo qayb ka qaatay ahaayeen. Dowladdii markay dhalatay ugu horreysa Cabdullaahi Yuusuf dhalay dowladdiisa dhalatay, hal gabar kuma soo darin. Cabdullaahi Yuusuf waa tegay, caddaa yimid, caddaa muxuu ah tartan galay iyadoo hal gabarna aysan shaqayn. Dowladdii waa shaqaynaysaa, sagaal wasaaradood wey, sagaalkii wasaarad hal gabar kuma jiro. Wasiir kasta gabar in adeertiisa u yeerta wuxuu dhaha kaa xoghaynaya noqon ma ahana hal gabar oo micno leh oo agaasimaa oo madax qaybeeda oo wasiir ku-xigeena oo agaasimo guuda ma jiro.
Oo dowladda ka dhex muuqata.
Ka dhex muuqata ma jiro. Saasay tahay annagoo raalli isaga ah bacdaadisna la ku bilaabay. Dallada waxaa jirtay la odhan jiray dallada uheelanayaasha haweenka, waawo la dhihi jiray, oon waagaas asaasnay dallada iyadoo marka dowladda waa ka awood badnayd, ilaa dowladdoon jirin baa shaqaynayna. Markaasaa waxaa la yidhi waawa dowlad baa dhalatay, sidii bayna u waxaynaysaa, waaba xisbi mucaarada. Waawadii oo nala kusoo weeraray. Marka markii nala kusoo weeraraan waxaan idhi annagoo idinka aamusnay oo 7 sano dowladda Puntland jirtay inaan muxuu xun noo qabanin ba haddana annagu shaqada iyadii nagu soo qaateen. Laga bilaabo saacaddan musharax baan banay.
Madaxweyne bah.
Ha, saacaddan intii gabar dhan baa isku tagay, lacagtii musharaxa halkaas la ii soo saaray, kulligood baa soo wada kacay garow. Waa nimid, waxay dhaheen ilaaba ilaa waa inaad sharaxdaa. Sidaasaa isku sharaxa. Marka isku sharaxa laba fursadood baan haystay oo lala fiican oo dad aan haystay iyo baarlamaanka oo ka tirsanaa markaas 7 sano oo aan dee dad Kana dhex muuqdan ahay oo aan ka shaqayn jiray oo aan guddiyo samayn jirnay oo khilaafaad hadduu ka dhex dhaca ka samayn jirnay oon saaxiibo badan ku leeyahay.
saameyn ku dhex lahayd.
Marka dhowr iyo toban musharax baa jiroo kale waxay arkeen inaan anugu fagfag badanahay oo baarlamaanka iyo naagihiiyo geesa yeeshay. Marka nimankii oo dhan waa baqeen. Waxaa la yiri hadda magaaladii Laascaar waa la qabsaday, Cabdullaahi Yusuf baa ciidankii oo dhan ka haystay, dhaqaaluhu waa xun yahay, gabadhan yarta ah halala hadlo.
Laga joog.
Ergaaba la galayba qabiilkayga iyo dadkayga in la galo, reer Mudugow gabadhiina maanta cishada xaalad adag baa jirtee. Aniguna waxaan eri ilaa awalba shuruudaan wadanay, wasaaradda haweenkana lama samayn waagaas.
Wasaaraddiina soo dhacsteen.
Waxaan ku niri waayahay baan haddii muxuu ahaaye aan u tanaasulayo oo codadkayga u siinayo waa inuu shuruud nala galaa. Shuruuddii nala galay maxay ahayd? Waxaan dhahnay waa inaan wasaarad aan leenahay helnaa oo haweenka la yiraahdo. Number 2-na waxaan niri gabdhuhu ma shaqeeyaan, 20% ugu yaraan waa in gabdhaha lagu daraa dowladda.
Midda saddexaadna, ururada bulshada maalin walba la weeraraayo oo maalinba askarinta kombiyuutaradayda qaadato ay ku xereynayso station, iyadana waa in la joojiya. Waa ballan baa la yiri, la shaqeey madaxweyne Cadde Muuse, codadkaaga sii, muxuu ahaaye, saddexdaasna waa lagu siinaya.
Sidii aad ku tanaashay.
Sidii baan yeelay marka, saddexdii waa naloo sameeyey.
Waayahay, hadda Nairobi aad joogtaa. Barnaamij adiga iyo xubno kula socday oo wafdigaa ka mid ah aad wax ugu qabanaysaan magaaladii Gaalkacyo ood Nairobi joogtaan oo dadkii la kulmaysaan oo meelo kale aad sii maraysaan oo Afrikadan ka mid ah. Maxay tahay baahida ka jirta oo hadda dadka aad ku dhiirigelinaysaan inay wax ka qabtaan?
Walaal, waxaa waaye dimuqraadiyad baa dhacday. Degmooyinkii waxay noqon eega ismaamulaya hadda. Dadkaa doortay guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka. Inkastoo aan la dhihi karin 100% dadkaas waa the right people oo ugu saxana aan la dhihi karin, laakiin ugu yaraan xisbiyadii baa doortay dadkan keensaday. Marka dadkan lagama xukumo Garoowe hadda, waxa weeye lagamana bedeli karo, waxna lagama qaadi karo. Waa dad shacabkooda doorto, shantaasna waa joogayaan. Marka waxaa dhacay maayarku iyo iyagoo dhan waxaa niyadda uga jidha gobolka horumariya si aad beri u soo noqotaan mar kale. Gobolka horumariya baahiyaha uu qabo, ilan waa iska garanaysaa maamul goboleed dhaqaale kale meel kale ka soo gelinin, waxa kaliya uu ka farqarayn karaa waa mushaaraadka, waa waxyaabaha yaryar, hay'ad wax badan ma dhisna. Marka gobolka Mudug marka waxaa waaye baahiyo badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah roobabka oo kaleeto xilliyadooda ma lahan meelo biyuhu ka baxaan. Waxay u baahan yihiin in istaraatiiji iyo qorshe loo sameeyo si loo helo meelo biyuhu ka baxaan. Waxay u baahan yihiin xaafadaha laftirkooda in la qurxiyo oo la waxeeyo. Geed baasoo geed yahuud la dhaha wuxuu ka baxay wadankii oo dhan qabsaday, luuq kasta waa xiran oo amniga xataa dhibaato ku ah. Marka maayarku annaga oo muxuu ah waxaa la sameeyey guddiga horumarinta. Guddiga horumarinta marka waxyaaba badan buu ka caawiya. Waa ganacsato, waa dad magaca leh, iyagu lacag bay helaan, biyaha iyo korontada lacag bay saartaan, $1 bishii. Lacagtaasi marka waxay ku sameeyeen jidadka waaweyn, waxyaabaha kale dowladda hoose u daayaan. Marka wuxuu dareemay in muxuu weli magaalada horumarin u sii baahan tahay. Wuxuu yidhi guddiga horumarintiina iyo aniga oo maayarka ah aan dee jaaliyadaha reer Mudug aan ku tagno. Mudug hadda waxa waaye amni fiican baa ka jira, labada maamul way wada shaqeeyaan, qalabka kanu haysta kana waa la wadaagaa, dabdamis haddii loo baahan yahay meesha u yaallaa laga qaataa. Marka waxay dhaheen qalab aan leenahay oo reer Mudug ah oo aan horumarka uga shaqeyno iyo in nala taakuleeyo si dadka halkan degan oo guryaha dheerdheer ka dhiso dhan wada reer Mudug waaye. Marka waxaa dadka halkan ganacsiga ku jira hooyooyinkoodii, aabahoodii, ehelkoodii halkaa jooga.
In dalkoodina wax geliyaan.
Marka waa inay wax bixiyaan contribution, markaas kabacdi gobolkii lagu horumariyo. Marka maayarka isagaa naga codsaday anagoo shan ah inaan raacno. Marka gobolladana reer Gaalkacyoodka gobolka Mudug waa ku badan yihiin halkan, waxay ku badan yihiin Zambia, waxay ku badan yihiin Uganda.
Marka maayarkaa la socotaan,
Marka inaan saddexdaas meeloodba tagno dadka muxuu dhaqaalaha leh oo ganacsatada ah, maayarka iyo shan xubnood baana oo guddiga horumarinta ah.
maayarkaa kula socda
Marka intayadaas baan waxaan rabnay inaanu la shirno ganacsatada, aanaanu gobolkii dhibtaanu qabaa kaneecaa jirta. Kaneecada waxaa jira baabuur yaryar oo qiiq marka lagu sii daayo magaalada looga dhameeyo. Waxaa la rabay qalab biyahaas ee magaalada ka saaray ee daraasad la sameeyo. Waxyaabahaas oo dhanna gobolka degmada ma awoodo markaan. Marka saas aan warsanaynay maayarka wuxuu ka soo bilaabay Yurub, qalab buu ku qortay iyo waxbuu ku qortay January inay u keenaan.
in dadku idin caawiyaan.
Kulligood waa soo ogolaadeen. Marka kuwaan Afrikadana inaan saa ugu tagno, maadaama annagu aan dad horena wax soo qabtay, wixii aan qabanayna ay muuqdaan, in dadka la aamini karaan in aan raacno. Badanaaba dowladda cidna ma aaminto. Waxaa la dhahaa dowladda waxeeda meelay geysa lama yaqaano, waa ku durduri.
Waayahay, Caasho Geelle Diiriye, intii burburka waddankaa ka shaqaynaysay dhanka siyaasadda ha ahaato, horumarintii haweenka iyo waxqabadkoodii ha ahaato, arrimaha bulshada guud ahaan iyo waxbarashada, siyaasadda maalmahan kama dhex muuqatid, ilaa heer wasiir ilaa inaa madaxweyne isku sharaxdaa gaartay. Maxay tahay caqabadaha jira? Miyaad ka baxday? Maxaas hadda ku shaqaysaa ood qabataa dhanka arrimaha bulshada xataa?
Xamdi, waxa waaye horta wixii aan qabiilka waaga hore ku soo galay oo aan wasiir 15 sano ku ahaa, oo aan muxuu ahaa guddoomiye baarlamaan aan ku tegay, guddoomiye dastuur oo aan isku sharaxay, qabiil bay ahaayeen. Weli inta qof iyo cod la waxeeyo muxuu ahaaye gacanta la isku taago qofkii laguma dooran. Qabiilku markaa kursigooda 15 sano ku fadhiyo, adiga waxaad fiil garaynaysaa guilty. Ani qabiilkaygu igama hore daba imaan, ma dhihinin maalin walba maxaa meesha kugu taagan.
Iyo nama matalaysa.
Madaxweyne kasta markuu i magacaabo iska aamusaan, waxay dhahaan kolley hadday shaqadeedana ka adag tahay. Aniga laftarkaygu dhalinyaraan ahayoo ma aanan yacni Qabiilku waxba iguma fadhiyo, haddaba iguma fadhiyo, laakiin qabiilku waxay aaminsan yihiin qofka ay geysanayaan laftirkiisu inuu qof qabiil yahay oo odayaasha wax ku soo cesho oo xagga wax ku soo cesho, dadka wax soo cesho. Marka aniga 15-kaa sano markaan Puntland dhammaystay oo wasiirna ka ahaa, 7 sanana aan baarlamaan ahaa, 8 sano waxaan ahaa wasiir, 7 sanana baarlamaan baan ahaa. 15-ka sano markaan dareemay oon dimuqraadiyadna dhicin, anigu waxaan feelgareeyay guilty. Waxaan ir 15 sano ka bacdi kursi qabiil ma fadhiyi kartid. Markaas teeda kalena waa la weynaaday, ilaa iyo waxaan soo shaqeynay dowladdii hore oo Soomaaliya. Qofka bini'aadamka ah waxa maskaxdiis wax badan ma dhali karto. Waxaan dareemay dadkii kursigooda aan ku fadhiyay inaan constituency-goodiina wax u qabto, siyaasaddaana 15 sano wixii aan soo qaban waayey maanta ma qaban karo. Marka inaan adigu ama la taliyo u noqdo ama meelaha qaarkood dadka dhallinyaradaha loo magacaabo aan wax ku caawiyo mooyaane, waxaan go'aan ku gaaray foundation aan furo la yihahdo Caasho Geele Foundation baan Gaalkacyo ka furay. Marka dowladaha hoose aan la shaqeynaa oo sidaan haddaba aan la soconno tababaradooda waxooda, waxaan la shaqeynaa odayaasha, waxaan la shaqeynaa dhalinyarada, waxaan ka shaqeeyaa ammaanka. Maadaama gobolkan laba reer wada degan yihiin, dagaalo badan ka dhaceen, waxaan ahaa dadkii kow amniga muxuu nabadgelyada wax ka bilaabay. Marka in nabadgelyadaas la isku sii hayo, in bulshada qofkii tababar u baahan la baaha waxeeyo, in guddiyada horumarinta aan qayb ka noqdo.
Caasha, maadaama arrimahan aad si fiican ugu dhex jirto, dowladnimadii iyo maamulkii iyo dowladdii dhex waxa dhanba qof firfircoona ku dhex jira aad ahayd, mucaaradkii iyo Deni madaxweynihi waa is haystaan, maxaa la gudboon inay wajahaan oo xilligan si deegaankii iyo dowladnimadii iyo maamulkii uusan u burburin? Dhanka kale, ishaysadka dowladdii dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka aad ka tirsan tahay ee Puntland, iyada laftirkooda maxaa kaloo siin lahayd?
Xamdi, waa mahadsanta. Xamdi, horta waxaa waaye ragga een hadda tartamaya oo hanka siyaasadeed leh waxay u badan yihiin rag dhalinyaro ah, oo ninka markuu dhalinyaro yahayna fursado badan buu haystaa, oo muxuu ahaayey wax walbana waxaa ka weyn Puntland. Anugu marka mid ahaan waxaan aaminsanaa, anugu maadaama dadkii Puntland wax ka soo sameeyey aan ahay, maadaama aan ogahay qabiilku dhibtay ka maran odagaan si uu qofka u soo saaro, 1000 qof baa u imaanaysa oo baarlamaan raadinaysa. Asagu laakiin waxaa laga yaabaa inuu la dhacsan yahay kan ugu liita oo aqoon ahaan laakiin loo yalo ah odaga, hadhow kaasuu ku qoraya, kaas markuu xagga tago dibba uguma soo noqonayo gobolkii. Marka arrimahaas odayaasha laftarkoodana waa la maagaahaa in adeerkiis buu siiyey, hebel oo aan muxuu ahaaye cirka ka soo degay buu siiyey, dadka uma xaqsoorin, iyaga laftarkooda dhib bay ku qabeen. Marka maadaama inta la tillaabsaday dimuqraadiyad la gaaray, anugu shaqsiyan waxaan jeclaa inay dadku inta heshiiyaan, wada fariistaan, dimuqraadiyadaas haddii waqti la siin karo inta la siiyo, waxyaabaha khaldan la soxo, markaas la wado.
Doorashii cod la aado.
Doorashii cod la aado oo aan qabiilkii lagu noqon. Dadkaana waxa ay dareensan yihiin waxaa waaye hadda waxa ma diyaarsanee si sunnadii ahayd 8-da January inaysan dhaafin, aan loo dhaafinin, waa inuu madaxweynuhu tanaasulaa, waa inaan qabiilkii ku noqonaa. Marka ana dhalinyaradaas waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, niman dhalinyar baa tihiin, niman mustaqbale baa tihiin, niman dalka dadka wax ka soo qabtay ah baa tihiin. Labada qofna waxaa fiican in qof sabro oo qof tanaasulo. Mararka qaarkood wax adag oo aadan liqi karin baad u tanaasushaa danta bulshada. Marka dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxaan leeyahay arrintaas Puntland iyo shacabkeeda darteed u tanaasula. Mar haddii madaxweynuhu idinku dhaga adeygay, u tanaasula. Madaxweynaha laftarkiisana waxaan leenahay, dadkan kaasoo horjeeda waa muwaadiniin, iyaga laftarkooda waxay rabaan wadanka horumarkiisa inuu la fariisto oo la isqanciyo. Arrinta federaalka runtii anugu aad baan uga xumahay federaalka Puntland intay wax ka samaysay inay haddana iyadu caqabad ku noqoto oo dadkii oo dhan ay u arkaan xuquuqo badanna ay ku weyday. Sababta xuquuqo badan oo maamul goboleedyada la siiya Puntland weligeed lama siin. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne dowladda adaa madaxweyne ka ah, adigaa ah muxuu head of state muxuu ahaaye oo cidna uga dambeynin. Waxa weeye dowladda iyadaa la rabaa inay sabir badan samayso, tanaasul badan samayso, la fariisato, hawshaas la dhameeyo, Puntland dastuurka la degdeg loo dhameeyo, si muxuu ahaye xuquuqda badan oo dowladda federaalka ay ku leedahay Puntland dowladda u hesho, Puntland waxay xuquuq u leedahay u hesho. Taasoo dhan waxay ku xiran tahay dastuurka. Sidoo kale xaqsoorka bini'aadamka waxa weeye madaxweynuhu asagaa laga rabaa inuu dadkiisa u xaqsooro si ay muxuu ahaayey awoodiisana u qurux badnaato. Marka waxaan leeyahay si degdeg ah arrimahaas Puntland iyo yaalla dowladda federaalka in la dhameeyo.
Kaaga mahad celinayaa Caasho Geelle waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga toddobaadka.